Kanaal dunida isku xidha gacanta Muslimku ku jira waa Baabilmandab, waa Kanaal Suways, waa Jabal Taariq, waa Basfar ama marma labada uu leeyahay Turkigu, waa Hurmuskan Eeraanta iyo Cumaan iyo intan u dhaxaysa. Caalamulislaami waa dhallinyaro, waa dad xoogganoo mustaqbal loo soo socda. Haddii laga eego dhulkay degan yihiin, waa dhulka dunidaba isku xidha. Cidda dhulkaa xukuntaa dunida xukunta. Waxay yidhahdaan dunidu badaha dunida isku xidha cidda xukuntaa xukunta. Shan lixda kanaalee dunida isku xidha mid mooyaane inta kale Muslim buu ku yaallaa. Waa wasad dunya. Maraykan intaasuu xoog ku joogaa si uu u maamuli kariyo Ingiriis. Turkiga intaasay heshiis kula galeen 100 sannadood. Khilaafadii Cuthmaanigii markii la ridayay heshiisyadii lala galay waxaa ka mid ahaa 100-ka sane ee soo socda kanaaladaas inaanu iyagu lahayne free in lagu mari karo. 2023 ayay ku dhan yihiin 100-kii sannadood. 1923 ayuu ahaa heshiisku. 100-ka sannadood waa 23-ka markay gaadho ayuu dhammaanaya. Wixii ka dambeeya gacanta Turkigu ku wareegaya. Gacanta Turkiga hadduu ku wareego, Rushiya dunida meelay kaga xidhiidha ma leh Turkiga inay marto mooyaane. Biyo kululba ma leh iyo wax xaggaa ka xigo oo dhami. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxay degan yihiin meel Ilaahay dhigay energy-ga dunida, shidaalka dunidana 70% 80% wax ku dhodhow waxa Ilaahay hoos dhigay inta Muslimku dego. Khasakhistaan iyo meelaha laga soo bilaabo ilaa iyo inta Muslimku dego ayaa shidaalka energy-ga dunidu hoos yaalla. Caalamulislaami wuxuu ka mid yahay waddannada aan khaam, maadda khaama loo soo dhoofinin, ee maaddada khaamka ee waddannadooda taalla wax kastaba inay helayaan. Anything loo baahan yahay dhulkoodu inuu leeyahay oo tasniic ama industry-gu uu u baahan yahay. Haddii waddanku dhallinyaro uu yahay, haddii mawqicu ku dhaca uu yahay mowqac dunida maamula, haddii energy-ga dunidu gacantooda ku jiro, hadday maaddada khaamka ay helayaan iyagu haystaan, waxaa ka dhiman oo keliya ciddii isku hagaajin lahayd. Alxanaka siyaasiya qaa'idkii lahaa ee saaxibu risaala ah, mid ka mid ah qora aqoon-yahanka reer galbeedka, wuxuu leeyahay waxa qura nimankan buu leeyahay waa inaynu xoog isaga ilaalinaa, waayo waxa qure u dhimani waa Salaaxuddiin cusuboo soo baxa buu leeyahay, nin risaalana sita, xanaka siyaasiyana leh, mabaadi'na rumaysan, maamulna garan kara iyo si dad loo hogaamiyo. Caalamulislaami intaasaa ka dhiman. Risaalo daa'ima bay ay tilmaamayaan oo aan marnaba isbedelinna way haystaan. Dadka kale kutubtoodii way qaldantay, Towraaddii rasmiga ahayd ma taallo, Injiilkii rasmiga ahaa ma yaallo. Bale maanta waxay maraysaa xataa afka markay noqoto, dowlado waaweyn oo dunida ka mida baa tijaabinaya hadda arkiifyadooda rasmiga in af Carabi lagu qoro, waayo af Carabigu waa afka qura aan isbedelin. Af Carabigu kun iyo dhowr boqoloo sannadood buu sidii siiyey. Yacni ninka luqa Carbeed maanta bartay, ashcaar iljaahiliya iyadoo loo fasirin buu akhrinaya. Waa Carabiga Carabiga ah buu ku qoran yahay, kitaabka Qur-aanka ah ee Carabiga Carabiga ah buu ku qoran yahay. Laakiin Ingiriis oo luqadiisu dunida ay ugu xoog badan tahay, Shakespeare wuxuu qoray in loo tarjumo modern Englishka mooyaane in yar baa akhriyi karta. Waa 300 sannadood ka hor. 300 sannadood ka hor wixii la qoray, dee af Ingiriisiba 600 sannadood meelahaasuu jiraa. Wixii ka horreeyey Germanic languagesku ka tirsanaa, yani Latin language buu ahaa. Waxaan uga dan leeyahay risaaladooduna waa kayd yaallo, sidiisii u yaallo, cid ku dhaqantuun u baahan, aan marnaba taxriif gelin, aan marnaba lumin. Ilaahayna uu Qur-aankiisa ku sheegay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Anaa soo dejiyey baa Ilaahay yidhi, anaana ilaalinaya. Ilaahay wuxuu u ilaaliyey xataa afku ku qora in Rabbi dhowro. Culammadii muslimiinta hore buxuustay samaysay. Idan luqada Carbeed waa tii Nebi Maxamed ku hadli jiray calayhi salaatu wasalaam, waa tii Abujahl ku hadli jiray iyo kuwii ka horreeyey, waa tii Cantara uu ku gebiyeyey.
Waa tii maxay Imru'ulqays uu gabayada ku tirinayey. Gabaygii Imru'ulqays baa iminka inta la akhriyo caadi loo fasiraya oo aan ishkaal ku jirin, si caadiya loo garanaya. Wixii sababi lahaa waxay leeyihiin dadka kani markaa waxay haystaan xadaaro qadiima. Waa mar labaade bay leeyihiin taariikh bay leeyihiin. Umamku taariikhda kama soo hadhaan. Haddaad taariikh hore leedahay, waad hibanaysaa inaad soo noolayn karto. Haddaanad se taariikh lahayna daba go'an tahay, ma jiro aabbayaal hore oo aad dib ugu noqotaa. Islaamku taariikh buu leeyahay tilmaamaysa dunida tan dhowr boqoloo sannadood ama 1000 sannadood inuu keligii hoggaaminayey oo dunida number one u ahaa, hadday cilmi tahay, hadday jaamacad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday everything, wax kastoo la eego iyagu ahaayeen. Ibn Dhaweyd baa waxaan tilmaamayey Clipsby, waa nin gaaleed oo qoraayahana oo taariikh ilcilmi ka warramaa. Wuxuu lahaa quruun alwusta 130kii caalime dunida joogay, 120 baa dunida muslimka ka yimi buu leeyahay. Adduunka kaloo dhami 6, 10 buu lahaa, Yurub oo dhamme afar bay lahayd. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa dad taariikh iyo xadaaro leh soo jireena oo sababi karta inay dib u soo nooleeyaan. Intaa waxaan ku daraynaa, haddaad taariikhda daraasayso, Ilahay wuxuu leeyay: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Bini aadamka Ilaahay waa u kala bedbedelayaa nolosha, oo ma jirto ummad weligeed jab loo qoray, ummad weligeed guul u qorantayna ma jirto. Laakiin aadanuhu waa qori isu dhiib iyo calan isu dhiibkaasoo kolba qolo xoog badata. Bale haddaad taariikhdii Nebi Maxamed ku noqoto calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka, mar buu Nebi Maxamed keli ahaa, dunidoo dhammina ka soo hor jeedo. Qof qura qiyaas oo adduunka oo dhammi ka soo hor jeedo. Mar buu la'aa cid hoysa, man yu'wiini, wari ay hoynaya mar buu lahaa oo aan Ilaahay kelmaddiisa sheegaa, oo taarikhyahanada qaarkood tilmaamaan 15 qabiil inuu isu soo bandhigo, 15 kuma diideen. Ilaahay faraj wuxuu uga furay dhallinyaro Ansaar inay aqbasho qaadato, inay yimaadaan oo islaamka rumeeyaan oo bayc alcaqaba luula iyo bayc alcaqaba athaaniya la galaan, oo dabeetana yidhahdaan annagaa hiliyo hooba ku siinayna, noo kaalay. Oo Carab oo dhan wuxuu ka waayey dhallinyaradaa yaruu ka helay, uu xoogaystay oo dagaalkii koowaad ee lagu soo qaaday Beder uu guulaystay. Kii labaad buu haddana jabay oo laga xoog batay. Kii ku xigay baa Khandaqoo haddana uu goolaystay. Kii ku xigay buu haddana marna jabay, marna Xunayn. Yani taariikhda bini aadamku. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta dambe waxaa iska leh kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Marka waxaan leenahay, kow, adduunka kani Ilaahay buu gacantiisa horta marka hore ku jiraa, taa rumayso. Maanta dunida reer galbeed baa hoggaamiya, cid dambe oo eray ka daba tidhaahdaa ma jirto. Laakiin hadda wax 30 sano ka hor dunida dowlado waaweyn oo kaloo shuuci la yidhaahdo iyana qaybtooda ka taliyaa jiray. 2 sano gudahood baa shuuciyad baa dunida la waayey. 2 sano gudahood ayuunbay noqdeen sidii tusbax la furay, daateen. Dowladba dowlad ka dambaysa ay dhacday. Reer galbeed maanta wuu ogyahay inuu daalay, dhallinyaradoodii baa lunsan, akhlaaqiyaadkii ka lumeen, dadkoodii xumxumaabaa kor soo maraya, dhaqaalahoodii baa sii burburaya, dhashoodii baa sii yaraanaysa. Waddannada qaarkood 1.25 bay marayaan. That means 100-ka qoys ee labada boqole qof ka kooban, 100 nin iyo 100 gabdhoodii, dadkii bedeli lahaa ma dhalaane, 125 qof bay dhalaan. That means tirada waddankaa sii yaraanaysa. Soomaaliya 30 sano ka hor intay leekayd dadku, dee nin walbaba awowgaa eeg, 30 sano ka hor awowgaa intuu dhalay misay ahayd, maanta se misuu yihi? Waxaad garan kartaa Soomaaliya intay badatay waa intaa. Waxaa laga yaabaa awowgay 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor haddaan tiriyo wax gacanta lagu tiriyo inuu ahaa, maantana waxaa laga yaabaa inay boqolaal yihiin. Nin walba Soomaaliyeedna waa sida tan, yacni intaasoo jeer ba labalaabmay.
Iyana waxaa laga yaabaa inay tiradu intii awowgii ahaa ka yaraatay. 40 sano ka hor awowgii intii uu dhale ku tirsanaysay, maanta inta ku tirsatay inay kala sii yartay. Idan waa dad gaboobay oo tiradoodu sii yaraatay oo dhalintoodu sii baaba'ayso oo dhaqaala burburna ku socdo, oo xataa unitygoodii uu hadda bilaabmay inuu dib u gilgilmo. Yurub oo tan sii kala googo'aysa, Ingiriis ka baxay, tii kale weli waa isku oodan tahay. Dee Ilaahay balaayooyin kalaa buu keeno, corona iyo wax kalaa soo baxay. Dimuqraadiyaddii dunida loogu bushaaraynaya waa taale, nina nin ictiraafi maayo. Ee tii Afrikaanko kale imanka waa uun ka askar yar tahay, sidii baa laysu hayaa, waxba kama jiraan, anaa madaxweynaha nin la soo taagan yahay. Systemku ma aha system fudud oo horta dee habeen iyo maalin dumaya maaha, saa maaha. Laakiin waxaynu tilmaamaynaa naqaada dacfigii inay bilaabmeen, ay muuqdaan meelihii liidashadu ka jiray way soo biirayaan. Valueskooda iyo ay yaqaaneen, qiyamkay hayeen wuu sii lumayaa. Xataa qiyamkii dowladnimo ay lahaayeen ayaa sii lumaya. Dee inay iyagu lumaan macnaheedu maaha inaad adigu xoogaysatay. Haddaad adna ka sii liidato, dee waa isla halkii uun. Cadow baa jabay, adigu maad guulaysan. De aduu haddaad wax noqotaad guulaysanaysa. Haddaba waxaynu leenahay, kow horta waa inaynu rumaynaa Ilaahay in dunidu gacantiisa ku jirto. Caqiidadaas waa inaanay dadka ka lumin. Qul illahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa. Ilaahu dunidan adaa maamula, cidi kulama maamusho. Adaa mulkiga siiya ciddaad doonto. Wa tanzicu lmulka miman tashaa, adaa ka siiba baa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya. Tanzic, adaa ka siiba boqortooyada ciddaad doonto. Wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa, adaa Ilaahayow casiis ka dhigo oo nooleeyo sharfa ciddaad doonto, ciddaad doontana adaa duleeya. Biyadika alkhayr, gacantaada aday wax waliba ku jiraan. Innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walbana adaa awooda. Idan biyadihi alamru kulluh, Ilaahay gacantiisa ayaa noloshoo dhammi ku jirtaa. Waxaynu leenahay marka la qiimaynayo mustaqbalka, hadday taariikh noqoto, taariikh dadkani waa leeyahay uu hiigsado. Hadday noqoto waaqaca maanta yaalla, waxaynu leenahay waa waaqac sheegaya ummad dhallinyaro ah oo waddankii Ilaahay dunida ka doortay deggan, oo canalskii dunidoo dhan iyaga gacantooda uu ku jiro, oo dhaqaaliya wixii waddanku uu u baahanaa Ilaahay meeshooda ku sameeyo, ku abuuray, oo u baahan isku habayn dambe uun. Yacni waxii ummadi ay kor ugu noqon lahayd oo dhamme agtooda waa taallaa. Intaa waxaa dheer mubashiraadka xagga Rabbi ka yimi oo nusuus qur'aanah iyo xadiidah oo Ilaahay soo dejiyey oo tilmaamaya inay ummadda tani dib u guulaysan doonto, iyana waa taallaa. Ilaahay baa wuxuu leeyay: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay wuxuu u yaboohay kuwa iimaanka laga hela inaga midka ah, camalka suubanna sameeya, yacni ariiqu lciza raaca, waddada lagu liibaanayana raaca. Kama warramayno, Ilaahay ma odhanin kuway rumeeye iska seexda kor baan yeelaya. Ilaahay ma odhanin nuumu walaa tastayqaduu. Miyuu Ciraaqigii nin gabyaayo Ciraaqiya wuxuu ka yaabay muslimku maanta siduu yahay waa hore, maasuu gabay tiriye uu leeyahay: seexdoo ha toosina, inta hurduunbaa guulaysata buu yidhi. Yacni wuxuu sawirayaa xaalkeennu. Famaa faaza ila nuwamu buu yidhi, ma guulaystaan kuwa hurda mooyaane. Idan nin hurdaa ma guulaysto. Ninkii seexdaa siciid dibi dhalay bay Soomaalidu tidhaahdaa.